Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika oo sheegay in Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay ay gashay xaalad khatara. Dowladda Soomaaliya oo la filayay in daqiiqadaha soo socda ay ka jawaabto warbixintii ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray dhismaha waddada hormarta warshadda caanaha kadib dhowaan warbixin ay ka samaysay KNN. Shir looga hadlayey dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaas. Suuqyada ariga ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga ciidda Carafo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xabsiga dhexe Baydhabo. Iyo jabhadda TPLF oo xabsiga ka sii daysay kumanaan askar ah oo ay ku qabsadeen dagaalka Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiha, taariikhda ay ku beegan tahay 17da bisha toddobaad Luuliya sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramayo wariyeenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan. Guddiga qiimaynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay ay gashay xaalad khatar ah. Warbixintaasi waxaa isha soo mariyay haddana istuudiyaha igula sugan tafaftiraha Raadiyo Kulmiye, Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, bal si kooban warbixintan.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Warbixin ka kooban 31 bog ayaa wax yar ka hor la baahiyey, waxaana la sheegay warbixinta inay ka soo baxday guddiga qiimeynta ee madaxa bannaan ee Midowda Afrika. Bishii Mey ee sanadkan ayayna u gudbiyeen madaxda Midowda Afrika, laakiin wax yar ka hor ayaa la baahiyey. Waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amniga, waxaana warbixinta ku jirtay in 4tii sane ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya ay gashay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran iyo xaalad amni oo khatar ah. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay inay kordheen awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay xoogeysteen ciidamada maleeshiya beeleedyada ah ee waddanka ka abuurmaya iyo ciidamada kale ee kooxaha gaarka ah ay dhisan ee Al-Shabaab la dagaalamayan ayagana ay xoogeysteen. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in waddanka isbahaysiyo siyaasadeed oo xoog leh ay ka abuurmeen oo dowladda mucaarad ku ah, xasilooni darro waddanka oo halis u galay inuu dib ugu laabto oo tobanaan sano ka hor ama dhowr sano ka hor laga soo kabtay. Si guud warbixinta waxaa lagu sheegaya in Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay u ahayd wakhti aad u adag, islamarkaana dalka uu halis u galay in uu dib ugu laabto burburkii laga yimid markii loo eego xagga ciidamada iyo sidoo kale dhinaca siyaasaddaba. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in weli Soomaaliya ay ku jirto xaalad midda la mid ah oo ay u baahan tahay in ay kasoo kabasho xoog leh ka samayso. Waxyaabahan oo dhanna waxaa lagu sheegay inay qayb ka ahayd arrimaha dastuurka oo sidii loo baahnaa aan looga howlgelin iyo in aan lagu dhaqmin waxaad Soomaalida u qoran oo dastuurka kumeel gaarka ay ku heshiiyeen. Doorashadii inay qabsoomi weysan ay sabab u ahayd dastuurkii oo meel layska dhigay oo aanan xoog la gelinin dhammaystirkiisa iyo ku dhaqankiisaba. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan amniga guud ee waddanka, waxaana sababta lagu sheegay in aan la fulin heshiiskii amniga. Sidoo kale Soomaaliya ee qarka u fuushay inay gasho xaalad adag markii loo eego wax kasta oo heshiis ahaa in la dhaqan geli waayo dhanka ammaanka iyo ciidamada Soomaalida sidai amniga kula wareegi lahaayeen ah. Intaasi kadib waxa ay wararka soo baxaya ay sheegayaan in isla warqadan oo 31ka bog ka kooban lagu sheegay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM howlgalkooda ay tahay in lasoo gabagabeeyo 2026ka oo dhowr sano hadda jooga oo hadda dhiman ay sii shaqeeyaan, Soomaaliyana markaas laga yaabo inay awood u yeelato in amniga guud ee waddanka ay la wareegto. Warbixinta Midowda Afrika nuxurkeedu wuxuu yahay in uu meesha ka saarayo kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo in ciidamada dowladda ay la wareegaan amniga sidii hore loogu heshiiyey oo uu dhigaya qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo afka qalaad lagu yidhaha Somalia Transition Plan. Sidoo kale Midowda Afrika waxa ay warbixintan lagu sheegay inay ku baaqayaan in magaca howlgalka Midowda Afrika AMISOM la bedelo, UN lagu soo biiriyo, awood dheeraad ah oo ay siyaasadda Soomaaliya ku maamulaan, arrimaha amnigana ay ku maamulaan la siiyo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa awoodda dowladda in siyaasadeeda ay maamusho iyo sidoo kale amniga dalka inay dowladda Soomaaliyeed ay maamusho meesha ka saaraysa. Waxaa kaloo lagu sheegaya in ciidamadan howlgalka AMISOM la xoojiyo, Howlgalkana laga dhigo mid gobolka ah oon Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, laakiin xoogga uu yahay sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd. Warka aan helnay wuxuu tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah oo weliba madaxtooyada ay ku jiraan ay hadda ay kulan ka leeyihiin warkan ka soo baxay guddigan qiimeynta ah ee madaxa bannaan ee Midowga Afrika. Waxaana warar hordhac ah oo kulankaas aan ka helnay ay xaqiijinayaan in dowladda saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inay ka hadasho warbixintan ay aad uga carootay, islamarkaana ay dooda adag socdaan. Waxaana dhici kartaa in wax aan badnayn kadibba, sida aan xog ku helnay, in warbaahinta loo yeero dowladda federaalka ah, xubno ka mid ahayna ay faahfaahin ka bixiyaan siday u arkaan warbixintan. Warbixintan waxay dhaawac ku tahay wax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dheer sheegaysay ahaa in amniga dalka uu soo hagaagayo, in awooddii dowladnimo iyo madax bannaanidii waddanka faragelintii ay yaraanaysay, in ciidamada Soomaaliya ay joogaan heer ay amniga guud ee waddanka la wareegaan, awoodda Al-Shabaab inay weeqanta, waxyaabahaas o dhan ay meesha ka saaraysa oo muddo 4-tii sana ay lasoo dhaafay dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo madaxdeeda ay sheegayeen. Waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyadoo aanan weli xal laga gaarin doorashada Soomaaliya, murankeedu weli taagan yahay, guddiyadii gobollada waqooyi la hadda la xalin la'yahay, xubnihii gobollada waqooyi dooda qabaan, arrintii gobolka Gedo weli aanan xal loo helin. Marka waxay ku soo aadantay xilli doorasho oo adag, waxaana la filayaa dowladda iyo waxay ka dhaxdo.
Waa gartay Xuseen, Midowda Africa waxa ay sheegeen arrimaha dastuurka oo sidii la rabay aan loo dhaqangelin. Marka ma ka hadleen xilliga ay 40 sano ay AMISOM sii joogayso oo ay ku dareen 2026-ka? Ma ka hadleen waxyaabaha ay daraasiin karaan qorshaha isbedelaya siyaasadda, amniga iyo guud ahaan?
Warbixinta waxaa dastuurka laga qaban karaa kuma qorna, laakiin waxaa ku qoran in ay howlgalka AMISOM u baahan yahay in la ballaariyo iyo in AMISOM magacan la bedelo oo lagu soo biiriyo Qaramada Midoobay, iyo in la siiyo awood dheeraada oo ay siyaasadda iyo sidoo kale hogaanka amniga dalka ay door uga yeelan karaan oo ayaga ay jiheeyaan halka maanta ay Soomaaliya jiheyso. Waxay kaloo warbixinta ku xusay muhiimaddu ay leedahay in dastuurka dalka u yaalla la dhammaystiro, kaas oo xal u noqon kara khilaafyada siyaasadeed ee waddanka ka jira, sidaasoo kalena xal u noqon kara arrimaha ammaanka iyo dalka in doorashadiisa ay qabsoonto. Muhiimaddu ay leedahay in dastuurkan kumeelgaarka ay hadda xitaa aan dhammaystirnayn qodobadii Soomaalida ku heshiiya in lagu dhaqmo, muhiimaddu ay leedahay ayaa dastuurka ku cad.
Marka jihaynta siyaasadda UN-ka iyo amniga Soomaaliya ay ayagu jihaynayaan, taasi ma loo dhigi karaa in waddankii oo dhanba ay UN gacanta loo geliyo, ay dowladda lafteeda ay meesha ka baxdo, aan miisaan badan aanay lahayn?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Looma dhigi karo saas leeyahay, laakiin waxaan o dhan waxa waa soo jeedin. Waxay u baahan tahay in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay aqbalaan ama ay diidaan. Waa warbixin qiimeyn ay sameeyeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay, wixii ay waddankan ku arkeen ayay soo saareen, jawaabta dowladdaasa dhiman.
Xuseen Cabdulle Maxamed, tafaftiraha Raadiyaha Kulmiye ayuu ahaa oo warbixintii guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika ay sheegeen in Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay gashay xaalad khatar ah inoo faahfaahinayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhisma waddada warshadda caanaha kadib dhowaan warbixin ay arrintaasi uu ka diyaariyey Raadiyo Kulmiye oo dhibaatooyin ay ku qabaan dadka iyo gaadiidka. Warkaasi waxaa inoo soo koobaya Farxaan Maxamed Xuseen.
2 bil ka hor ayay warbixin ka diyaarisay idaacadda Kulmiye waddada hormarta warshadii hore ee caanaha. Burbur iyo silac ayaa ka muuqatay waddada, waxaana dhibaato ku qabay isticmaalkeeda shacabka magaalada Muqdisho. Markii ay idaacadda Kulmiye warbixintaasi ka diyaarisay waddada ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay inuu dayactir ku sameeyo, waxaana maanta xarigga laga jaray waddadaasi oo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta xarigga ka jaray waddada ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay burbursanayd, islamarkaana dhibaato weyn ay ku qabeen shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish oo sii hadlayay ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan waddooyinka loo dhiso oo ay ka taxadiraan.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah maantay inaan xarig jarno waddo in muddo ah burbursanayd, muhiim u ah isugudubka gaadiidka ah, laba waddo oo highway ah oo isku xirta waddooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Waddadan bulshada iyo ganacsiga Banaadir dhibaato badan ayay ku haysay, in muddo ah ayay nagu soo noqnoqonaysay cabashadeedu. Waxaan xoogga saarnay xilli duruufo badan oo kala duwan ay jiraan inaan waddadii dhisno oo maantay sidaa arkaysiin oo quruxda badan waddadii laga dhigo.
Waxaa idin saaran mas'uuliyad haddii aad tihiin reer Hodon. Waxaan rabnaa waddadan la dhisay oo bulshada loo dhisay oo ganacsigooda loo dhisay oo danahooda lagu fududaynaayo, waxaa laydinka rabaa inaad ka ilaashataan inuu burbur dambe ku yimaado, taayarro aan lagu gubin, wax dhib u keeni kara. Waddadan iyo waddooyinka kale ee Hodan ku yaalla iyo guud ahaan degmada Hodon inay nadiif ahaato oo adinka aad ka shaqaysaan.
Waddadan maanta xarigga laga jaray ayaa waxay ka mid ahayd waddooyinka inta badan uu ka dhaca shilalka gawaaray, iyadoona xilliyadaasi loo aaninayay burbur ka muuqda waddada.
Magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dib u heshiisiin loogu sameynayay qaybo kala duwan oo gobolka Gedo ah. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo afartii maalin aynu ka soo gudubnay guddiga wasiirada ee loo xilsaaray dib u heshiisiinta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay guddoomeen afar xubnood oo iska soo dhaxuleen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Garbaharey, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo lagu shaaciyey afarta xubnood ee iska soo dhaxuleen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirarkii maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay guddiga ay si joogtaa ula qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban xilligan. Munaasabadan ayaa waxaa markaasi lagu soo bandhigay afar xubnood oo ay guddiga u gudbin doonaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona intaa kadib loo gudbin doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoona ka dhex xulan doono laba xubnood oo kale ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Garbaharey. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ahna guddoomiyaha guddiga wasiirada loo xilsaaray dib u heshiisiinta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey kulamadii maalmihii dambe aynu soo dhaafnay ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garbaharey iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban. Wasiirka ayaa tilmaamay in bulshada Garbaharey ay xilligan iska soo dhaxuleen afar xubnood, isagoona tilmaamay in xubnahaasi ay u gudbin doonaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona intaa kadib u gudbin doona madaxweynaha maamulka Jubbaland sida ku cad heshiiska doorasho ay wada gaareen dowlad goboleedyada dalka ka jira, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir.
Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalmaha aan joognay wax aan kala kulannay oo soo dhoweyna oo fikraddii aan sidnoo nalala qaatay ah oo nalan ka horreeya weliba, iyo sida hadda maanta halkan wixii anagu aan raadinaynay oo aan u soconnay dhammaantood bulshadu ay uga wada qirtay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Qodobadii gobarnarka uu bilaabay oo inta ka dambaysoo hadlaysay ay wada qaadatay oo halkaa lagu wada hadlaaya bulshada Garbaharey, waxaan rabaa si guud oo wada jir ah in ay dhammaantood nooga aqbalaan.
Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa in muddo ah waxaa markaa ka taagnaa muran ku saabsan doorashada kuraasta ee 16-ka xubnood ee Jubbaland ka mid ahi, waxaana guddigan ay shaaciyeen in maalmaha soo socda ay sidoo kale tegi doonaan magaalada Kismaayo, iyadoona intaa kadib doorashada Garbaharey xilligan wixii ka dambeeya la shaaciyey in xalwaara laga gaaray. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sarakac dhinaca qiimaha xoolaha lagu iibsada ah iyo u diyaargarowga ciidda Carafo ee maalmo uun ay naga xigaan. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan, islamarkaana ay naga xigto wax ka yar 3 maalin, ayaa lagu wadaa in la isugu hambaliyo farxadda Ciidul Adxa dhulka Soomaalida iyo waddamada Islaamka. Ciidaana oo ah tii udxiyada ee inta badan waddamada Islaamka ay ku udxiyeysan jireen marka la gaaro xoolaha nool, ayaa suuqyada lagu iibiyo ariga ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarow. Suuqa lagu iibiyo ee ariga ee ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha ah booqan, islamarkaana laga dareemayo mashquulka badan. Qaar ka mid ah dadka suuqaas ku iibiyo ariga oo aan la kulmay ayaa ka warbixiyey mashquulka ka jira suuqa.
Dee suuqi xoolaha waxaa ku yimid Arafo.
Carafada ku timaadee waxaa isbedelay xoolihii, waayo baabuur waa la soo gadaa, baabuur baa la soo saaray, xamaaliyaa soo galaya, qarashaa soo galayo. Dee waa ka qiimihii ebel la gadaayey 80, 90 la gadaayey waa ka sara maray 130, 120, intaasoo kala maraa.
Waa sidee marka xaaladda diyaargarowga?
Xaaladda diyaargarowga si wacan baa loo diyaargaroobaya.
Xaaladda suuqan waa suuq wanaagsan, waa degmada Daayniilo, suuqa Raadeelka. Marka warka jira neefkiina, neefka berimada waa 160, 150, 140, suguntada 120, 130, alaa neef soto hoose ah waa 90, 95, wax nuucaas waay oo luxyaha gala.
Sidee
Yaa
suuqa loogu dareemaya diyaargarowga ciidda?
99.5%. Aad waa marka suuqa waa xaaladda waa nuucaas.
Dadka xoolaha keensadaan ka mid ah.
Xoolaha keensatay. Qiimihii hore xoolaha ku gadi jirtay iyo hadda qiimaha lagu dhahay maxaa farqa u dhexeeya?
Wallaahi wax saasoo faraq hadda weyn u dhexeeyana ma jiraan.
Haye, wax farqa u dhexeeya malaha.
Xoogaa adigo uun kacsan yaha ma ahan, wax saasoo hadda saa'idoo badan uma dhexeeyaan.
Xoolihi qaali noqday. Haye.
Alxamdulilah.
Sidoo kale suuqyada dharka ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa mashquul ku aadan u diyaargarowga ciidda Carafo. Ciidda Carafo ayaa ah mid ka duwan ciidaha kale, waxaana 10-ka maalmood ee bisha Dulxaj shacabka muslimiinta gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed muujiyaan u diyaargarow xoog leh.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xarigga ka jareen dhismaha cusub ee xabsiga dhexe ee magaalada Baydhaba. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka mid ah labadiisa gole ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigjarka xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo, kaa oo dhismihiisu dhammaaday goordhow. Waxaana ka qayb galay munaasabadan sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay munaasabadda xarigjarka xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda garsoorka Soomaaliya ay garab istaagan tahay tan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tababaro iyo sidoo kale qalabeynta xabsigani ay gacan ka geysan doonto.
Waxa uu soo noqon doonaa xabsigii aan ka dhisnay Garowe, Puntland. Sidoo kale waxaa heerkii gabagaba ah loo maraya xabsiga Gaalkacyo oo aan toddobaadyada soo socda furi doono. Kii Muqdisho oo wejigiisii labaad uu noo dhammaan rabo. Lama huraanka u ah una qaabaysan hab horumarsan oo ku habboon nolosha aadanaha iyo dhaqangelintiisa waxay astaan u tahay dowladnimada, ilaalinta xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka sheekeeyey wakhtigii ugu horreysay la dhagax dhigay xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo iyo heerarkii soo maray dhismihiisa, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xabsigani wax badan kaga bedeli doono xabsiyadii ku yaalay magaalada, islamarkaana loo dhammaystiri doono dhammaan waaxyaha xabsiyada loogu talagalay ee maxaabuusta wax lagu baro iyo sidoo kale dhammaystirka qalab kastoo loogu baahan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Ugu horeeyo kambanigii la siiyey dhismahan oo sidii la rabay u dhisay, asagana uu kor ka yahay, uu ku looga mahadcelinaya. Intaas kadib, runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeed ah ama reer Baydhabo ah wuu ogyahay inay jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsigu wuxuu dhisan yahay markay ugu yar tahay 50 sano. Nin kasta oo reer Baydhabo ahna waa ogyahay ciriiriga iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istiraatiiji ahaan meesha ku dhisan yahay. Waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay fiicnayd oo dhibaatada ay yarayd oo guriga uu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay. Dad yar ay dembi galaan lagu xiro iyay ahaan jirtay yaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii baa tirada ka badatay. Marka asaga oo weliba Wejiyo tira badan leh, dil badan ma jiri jirin, qarax ma jiri jirin, Shabaab ma jiri jirin, tuugadan iyo iimaan la'aantan tirada badan iyo qaadicu dariiqa ma jiri jirin. Waxaasoo dhan oo soo kordhay darteed iyo waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka weyn loo helo. Marka
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Hoggaanka TPLF ee gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay sii daayeen askar tiradoodu ay gaaraysa 6000 oo askari oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay gobolka. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha TPLF ayaa gelinkii dambe ee Jimcaha waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in 1000 askari oo ah kuwa ay darajadoodu hoosayso ay sii daayeen. In ka badan 5000 oo askari ayaan weli haynaa, waana sii hayn doonnaa saraakiishaasi sarsare si loo maxkamadeeyay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ciidanka la sii daayey loo kaxeeyey dhinaca xuduudda koonfureed ee gobolka Tigre uu la leeyahay gobolka Amxara Jimcihii, laakiin ma uusan xusin cidda la wareegtay askarta iyo sida daysmadooda looga wada xaajooday. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaas.